Dowladda Turkigu waxay dhaqaaqadii ugu cuslaa ka wadaa gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna halkaasi ka samaysatay rugo waaweyn. Sidoo kale waxaan xogta ku helaynaa in mashaariic waaweyn halkaasi ay ka fulinayso qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan goobaha ama deegaanada dhaca ama degmooyinka ku yaala dhanka xeebta. Turkigu waxa uu sameynayaa dadaal weyn oo ku saabsan sidii uu horumarin lahaa saldhigyada iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee uu ku leeyahay gobolka Shabeellada Dhexe. Waa gobol u muhiim ah sida ka muuqata. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan tallaabooyinka uu qaadayo dowladda Turkiga ee adiga kaa qarsoon ee muhiim ay tahay inaad ku baraarugto amba xoog ahaan aada hesho. Waxaan helnay macluumaad ku saabsan in Turkigu uu si weyn kor ugu qaaday diyaargarowgiisa ku saabsan in saldhigyo waaweyn uu ka furto amba uu ka dhiso gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan xogta ku helaynaa deegaanada hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe inay ka socoto shaqo aada u ballaaran. Sidoo kale halka la yidhahdo Qorilow oo ah dugsi tababar inay Turkigu waqti badan gelinayaan halkaasi in ay kusoo kordhiyaan adeegyo muhiim ah, welibana ay noqoto xero muhiim ah oo ciidamada lagu tababaro, halkaasna laga soo saaro dufcado dhowr ah. Sidoo kale waxay aad kaga shaqeynayaan in kaabayaasha muhiimka ah ee lagu gaari karo deegaanada ay rabaan inay ka fuliyaan mashaariicda in sidoo kale aada looga shaqeeyo, haddii ay noqon lahayd in laamiye la saaro iyo sidoo kale waxyaabaha daruuriga u ah nolosha oo halkaasi laga heli karo. Waxay si weyn dadaal ugu bixinayaan in saldhig dhanka dayax gacmeedka ah in muhiim ay tahay in gobolka Shabeellada Dhexe laga dhiso amba laga yagleelo, muhiimad gaar ah ayay siinayaan. Sidoo kale saldhig kale oo muhiim ah oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn oo uu rabo in uu markaasi ka hirgeliyo gudaha Soomaaliya ayuu Turkigu aad kaga shaqeynaya oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala. Marka deegaanada hoostaga Warshiiq iyo sidoo kale Cadale waxa ay markaasi daruuri ama muhiim u yihiin dowladda Turkiga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka wado. Bashaqle, Qorilow iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolka ku yaala ayay saraakiisha Turkidu dhowr jeer isaga dib mareen, iyagoo markaasi u tegaya ogaanshaha sida ay wax u socdaan, u kuurgelidda howlgallada iyo sidoo kale mashaariicdan muhiimka ah ee halkaasi laga fulinayo. Sidoo kale kaabayaal dadka muhiim u ah ayaa la rabaa in halkaasi ama doonaysa dowladda Turkigu inay ka hirgeliso. Tani waxay fursad muhiim u tahay gobolka Shabeellada Dhexe dadka ka soo jeeda, iyadoo oo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in Turkigu uu qarash badan ama dhaqaalo badan uu gelinayo inuu gudaha Soomaaliya ka sameeyo saldhigyo waaweyn. Waxaa sidoo kale la socotaan in Turkigu safaaradda ugu weyn ee uu ku leeyahay dal u xiriir leeyahay ama meel ka baxsan dalkiisa inay ku taalo gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu furay dugsi tababar oo Turkisom la yidhaahdo, kaas oo ah saldhigga ugu weyn ee iyada laftigeeda meel ka baxsan dalkaasi uu ku leeyahay ee tababar uu ku bixiyo. Sidoo kale waxay ka caawinayaan dhanka tababarada oo ciidamada hadday noqon lahayd dalka Turkiga amba gudaha dalka. Sidoo kale waxa ay muhiimad weyn siiyaan iyada lafteedu in dhinaca cirka laga taageero ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay ka qayb qaataan dagaalada Al-Shabaab, sidoo kale howlgallada muhiimka ee khaaska ah ee specialka ah. Sidoo kale ciidanka cirka ee Turkigu si weyn ayay kaga qayb qaataan. Sida loo socota, diyaaradda F-16 la yidhaahdo ayaad si weyn magaceeda u taqaanaa, taasi oo ka mid ah diyaaradaha markaasi Soomaaliya lagu caawiyey, iyo sidoo kale diyaaradda kale ee Akinci la yidhaahdo ama Queen Manocto. Sidaa daraadeed Turkigu si weyn ayuu waqti badan u gelinayaa, dadaal weyn ayuuna ku bixinayaa siduu Soomaaliya awooddeeda kor ugu qaadi lahaa. Dunida ayuuna kusoo jeedinayaa in Soomaaliya uu tuso inay tahay dal awood leh oo aan marnaba marnaba lagu dhici karin, welibana awooddeeda kor usoo qaadaysa. Wadamo badan oo qaaradda Afrika ku yaala ayaa ka walwalsan awoodda Soomaaliya oo dib usoo laabatay, libaaxyadii Afrika oo dib usoo guriga noqday. Muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadba waxyaabihii dheeraad ay soo kordha oo ku saabsan kobaca dhanka awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Soomaaliya kor u kaceeda iyo dunida sida ay u hadal hayso. Nabadgelyo. Markana muuqaalkan ila daawo.
Kusoo biyashumi doontaa warmurtiyeedka soo baxayna, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa wax loo riyaaqo oo xal u noqdana inuu ka soo baxo hadduu Ilaahay idmo. Laakiin xuluusha waa la sheegay, agaasinkana runtii uu naga shaafiyey. Ardayda albaabka ha laga xiro waxaa loo yidhi, aan isleeyahay bannaan taagnaanshaha horta waa wax aada u fool xun. Xataa ardaygii hadduusan guriga aadin, eriyada dugsigu meeraysana, markaasaa meeshii dhammayd waxay noqonaysaa dugsigii xataa waxaa calaamad xun uu bixinaya. Marka Horta dugsiyadu inay kala faa'iidaystaan waayo aragnimada. Waxaa laga yaabaa dugsi fiican oo ardaydiisu ay u fiican yihiin, imaatinka ku fiican yihiin, in laga faa'iidaysto, la isdhaafsado khibradaha iyo waayo aragnimada. Kow, la kala faa'iidaysto. Dugsigan muxuu ku xaliyey ardaydiisu inay soo dhaqsato, hal saacba ay wada joogaan 90%. Kanna markay hal saac la gaaro 10% aysan joogin. In la kala faa'iidaysto qodobka koowaad waaye. Qodobka labaad, in la sameeyo xiriir adag oo waalidka iyo dugsiga u dhexeeyo. Innaga Soomaali haddaan nahay, xiriirka goobaha waxbarashada iyo waalidka aad u yaryahay. Soomaalida bannaanka u baxdayna waa sidaas, oo laga yaabo maalintay ilmaha geeyeen, inkastoo shuruuc iyo maxaan ku dhaha xeerarka dalalka u yaalla ay khasbayaan waalidku inuu tago dugsiyada ama loo yeero ama isaga uu tago, laakiin markaan gudaha joogno waxaa laga yaabaa waalidka maalintii kuu keenay cunuga inay ugu dambeyso iskuulka. Qaarkood waalidka in ay u soo dhiibaan walaalkii ka weynaa, oo waalidkuba uu garan waayo cunugiisa meeshuu u kalaho subaxii uu waxbarashada u aado. Runtii xiriirkaas ama ma jiro, hadduu jirana waa wax daciif aho aad u tabar yar. Marka in la xoojiyo hadduu jiro, hadduusan jirina in la unko waa qodob. Qodobka kale, dugsiyadu inay leeyihiin xeerar maamul oo wax uga degan soo daahidda iyo adeegsiga mobaylada labadaba. Labadaas qodob ayay hadda dooda ku wareegaysaa. Midda imaatinka waxaan dhihi lahaa, agaasinka waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay oo systemka noogu jiro qayb la yidhaahdo drop out, ardayda dugsiga ka tagto lagu xareeyo. Khaanad noocaas oo kale ah in systemka lagu soo daro, soo daahista ardaydana in la soo geliyo. Markaa siyaasad la isku waafaqsan yahay oo ah xaddiga maqnaanshaha ardayga hadduu intaas gaaro, ama in imtixaankii loo diido ama in maaragtay sanadkaa dib uu ugu noqdo, ilaan ma soo dhigan duruustii, ma soo dhigan. Jaamacaduhu way leeyihiin xaddi intaas la eg hadduu gaaro ardaygu inuusan imtixaanka loo ogolaan oo uu ku noqdo. Marka ardaydeennu annaguna sidaas inaan u laylinno wax aad u fiican waaye, taasna inaan ka fikirno wax aad u fiican waaye. Midda mobilka 100% horta ma hirgelin. Waxaadna moodaa carruurteennu in mobilkaas la'aantiis aysan noolaan karin. Dugsiyadu isku dayeen inay hirgeliyaan marka ardayga laga qaado maanta mobilka oo shuruucdii lagu ganaaxo, xeerarkii la soo dejiyey ee ahaa maalan 15 maalmood in laga hayo. Ardaygii uu kuu imaa wuxuu ku leeyahay 15-ka maalmood ma moogaan karee mobilkayga ise 15-ka anaa maqnaanaya. Ama waalidkiiyaa kuu imaan oo leh wiilka maaragtay mobilka dukaanaa looga shaqeeyaa, halkaasaa maaragtay ganacsi laf maaragtay lagu shaqeeyaa ku jirto, waxyaaba cudurdaaraa u samaynayo. Marka taas bal aan tijaabino oo diidmadii kolley hadda way soo baxday, shirweynihii Jowhar yaa lagu soo go'aamiyey. 100% ma dhaqangelin, laakiin dadaallo way jiraan maamuladu ay dadaaleen. Aniguse waxaan dhihi lahaa haddii lagu guuleysto waa fiicantahay. Dhinaca kale waxaad meeshaas la isdhihi karaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan dagaal dhinacii tiknolojiyada lagu qaaday. Markuu ardayga jaamacadda u baxo, waxaa waaye hadda shalay iyo maanta jaamacadda Hormuud shirweyne caalami oo looga hadlaya tiknolojiyada iyo isticmaalka AI-da yaa ka socdo. Waxyaabihii shalaan joogay looga hadla waxaa ka mid ahaa arday kastoo jaamacaddaas oo kale AI-da inuu barto waa khasab, ama kuliyad shareecada ha dhigto ama waxbarashada ha dhigto ama kuliyad xiriir aan la lahayn tiknolojiyada ha dhigto. Jaamacadahoo dhanna waa saas. Marka tiknolojiyadii haddii aan marxaladdii dugsiga sare oo hordhaca u ahayd tii jaamacadda haddaan la dagaalno, waxaa fiicnaan lahayd ardaydeenna u diyaarsanayn ma ahane in tiknolojiyada la dhiirigeliyo, ardayda la baro adeegsiga wanaagsan ee dhinaca togan, sida mobilkaas uga faa'iidaysan karo, inay ku kaydsan yihiin maktabado iyo librariyo ka badan macluumaadka loo dhigaayo iyo xogta maadada la siinayo ka badan, laabab oo maxaan ku dhahaa macmal chemistry ah inuu ka heli karo oo maaragtay practical uu ku samaysan karo. Meeshii macallinka uu dhigayo laba curiya marka la isla falgalaan waxaasaa soo baxayo uusan weligiis magacahaan u arkay, laakiin ayadu uu daawan karo, uu ka heli karo. Dhinacaas haddii ardaydeena aan u jihayn lahayna oo ay naga qaadan lahaayeen, aaday u fiicnaan lahayd. Laakiin waxaa ka horreeya tababar badan iyo wacyigelin badan iyo diyaarin badan ayaa ka horeysa. Marka Ganaaxa iyo ciqaabta ama albaab xirid ha noqoto ama mobilka iyo maxaan ku dhaha adeegsigiisa aan habboonayn ha noqdaane, waxaasoo dhanba ujeeddada loo soo jeedina waxay tahay tayada waxbarashada inay wanaagsanaato. Ardaydeennu dugsiga sare markay ka baxaan jaamacaday tagayaan. Jaamacadiina, sida Doctor Xasan hadda uu sheegay, arday laylisan, lasoo carbiyey oo marxaladdii dugsiga sare soo bislaaday, diyaar u ah inuu marxaladda tacliinta sare ku biiro, haddaan soo saari weyno, jaamacaddii laba dadaalay bixinaysaa. Dadaal ah khadka iyo dhabbaha arday jaamici ah oo marxaladii sare ee tacliinta ku jiro inay u diyaariyaan oo la qabsigeedii, iyo tii kale maadooyinkii iyo duruustii iyo takhasusaadkii uu baranayeyne in lasii barana, laba dadaalay ku noqonaysaa. Laakiin marka marxaladda dugsiga sare lagu soo bisleeyo, jaamacaddiina way fududaanaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa intaanoo khabiir oo goobjooga ah doodayna dhegaysanayso inay wax ku daraan, insha Allahu tacaala. Qodobadii agaasinka ay noo soo jeediyeen waa wax logic ahoo mantiq ah. Ayaguna insha Allahu tacaala sidii aan ku fulin lahayn, ardaydeenana aan ula dagaali lahayn maqnaanshahooda iyo soo daahidooda, sidaan ku yarayn lahayn. Marka likulli shaykhin dariiqatuhu, qof kastow jidkaa u adeegsan lahayd adaa yaqaano. In maaragtay aan yarayno xaddiga maqnaanshaha iyo soo daahidda si ardaydeenu goobjoog ay u noqdaan, xisadda koowaad u qaataan, tan ugu dambaysana u qaataan, markaasaa la guulaystay. Laakiin haddii kala baroo bar ay xisadda koowaad maqan yihiin, xal kale in la raadiyo isku soo noqonaysaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Dadaal, adkaysi iyo rajo. Markaan gacmaha intaad laadlaadiso ha isdhiibin. Qof aanan gefin ma saxo. Haddii Ilaahay kuu rey waxay ku naqee khibro. Mar labaad nolosha waad yar tahay, fasalka sideedaadaad dhigataa, wakhti badanaad haysataa, waa dhallinyar tahay. Markaan dadaalka sii dhuuji, hana isdhiibin insha Allahu tacaala ayaan leeyahay. Ciddii natiijada ku maxaan ku dhehel qanci weyso, ciddii wax tabanayso, siduu agaasinka sheegana, maamulka gobolka Banaadir, agaasinkiisa waxbarashada gobolka iyo maamul ahaanba diyaar waxaa loo yahay in ciddii wax lala saxo oo wax la hubiyo. Maxaa yeele si kastoo loo dadaalo, wa khuliqa alinsaanu daciifan oo Ilaahay yidhi, bini aadanaa la yahay, gaabis iyo wax way dhici karaan. Ciddii istiraahdo alla Ilaahay ardaygaaga ama ubadkaagii meeshaan ma aqbalayo, waad imaa kartaa, waa lagu soo dhoweynayaa, waana lagula fiirinayaa. Marka insha Allahu tacala maamul gobolka Banaadir waxaa ka go-an inuu horumariyo waxbarashada gobolka Banaadir, in uu maaragtay hortubin weyn siiyo. Maxaa yeele bulsho waxbarata waa bulsho horumar gaarto, jahligana waa cadow dhinac kasta dib noo dhigayo. Si aan horumar u gaarno waxaan u baahannahay in aan dadkeenna aan waxbaranno. Haddii wax la barto waxaa waaye wax badan ayaa noo hagaagaya insha Allahu tacaala. Marka in maaragtay magaaladan maanta ay ka furan tahay ku dhowaad 60 iskuul oo waxbarasho oo lacag la'aan ah ayaa magaaladan ka furan. Marka waxaan rabnaa, waana sii wadaynaa, waa sii labalaabaynaa. Waxaan doonaynaa ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda in ay rag iyo dumarba inay helaan ma iskuul ay aadaan, ay wax ka bartaan, iyadoo oo wax laga doonayo lacaga aysan jirin. Sanadkan markii ugu horreysay maamul gobolka Banaadir wuxuu ugu talagalay iskuulaadka running cost ayuu siiyey ka dheeri ah mushaaraadka dowladdaas siiso federaalka. Annagana running cost aan u qornay, lacagaan u astaynay, annagoo doonayna in culeyska uu ka yaraado waalidiinta. Taasna waa lagu guulaystay. Marka waalidiinta waxaan rabnaa inay ubadka soo diraan. Maadooyinka si wanaagsana loo galaa la yidhi, maadada tarbiyada macallimiinta loo dirayna ha la hubiyo, oo ardayda kaliya yaan dhaliisha la saarin, macallimiinta loo diraayo ayagana ha la hubiyo. Macallinka asagaa la rabaa galaaska hadduu soo gala inuu ardayga soo jiita, asagaa la rabaa. Markaan hadduu macallin maaragtay Cabdi Cabdiga loo diro, way ka kala tegayaan ardayda. Markaan macallimiinta iyada laftirkeeda tarbiyada loo diraayo aad ah loo hubiyo. Ardaydana waxaan leenahay tarbiyada waa muhiim. Tarbiyada waa dhinac badan tahay. Maadada tarbiyada waxaa soo gelayso luqadda carabiga laftirkeeda iyo tarbiyada iyo kulli culuum sharciya kulli. Waxaa waaye arday badanaa ka carcararto internetkan iyo waxyaabahan iyo qaswigan fikriga ah oo maaragtay caalam alcarabi walislaami ku wajahana qeyb uu ka yahay. Markaan si aan maaragtay ardayda ugu soo jiidano luqadda carabiga iyo tarbiyada islaamka, waa in aan birig mataqaanaa aan macallimiin taya leh oo aqoon maaragtay camiiqa ah u leh birig mataqaanaa maadadaasi in aan naftirkeena aan diyaarino, tababar fiicanna la siiyo.
Waxaan isleeyahay markaan in markaas ardayga waa la soo jiidan karaa. Muhiimadda ay tarbiyada leedahana dee waa in loo sharxa ardayda. Almar'u caduwun camaa jahila canhu. Haddii marka macallinka uu maaragtay uu si fiican u gaarsiin karin, waxa waaye ardayga laftirkiisa waa ku seexanayaa. Marka taan ha lagu dadaalo. Shirkii kalor jaamacadda ummadda aan ku qabsano waxaan ka sheegay maadada tarbiyadana xadiiska iyo maxaan ku dhihi lahay iyo taariikhda islaamka iyo howlahaas iyo kaliyayna noqonine, ha lagu soo daro atarbiya alwadaniya. Atarbiya alwadaniya iyadana xub lwadan min addiini ou ka mid yahay, ha lagu soo daro. Cawharan waa sheegay, haddana waa soo jeedinayaa in manhajka lagu soo daro atarbiya alwadaniya, oo dadka maaragtay maxaan ku dhihi lahay waddanka inay soo baxaan mustaqbalka dhow siyaasiyiin aan maaragtay shisheeye u kalkaal shisheeye u adeega waddanka laga waayaa la rabaa. Marka waxaa waye xubul wadan, maslaxadda caamka wax lagu wada hormariyo, waddanka la jeclaado, calanka jamhuuriyadda, weli amarka qaranka, ciidda, haddii Ilaahay kuu roo yahay waddanka bad iyo biri iyo maxaan ku dhahay calankiisa dhammaan in dadka maaragtay lagu tababaro tarbiya alwadaniya, ubadka in lagu tababaro idina waa loo baahan yahay. Markaan mar labaad mar saddexaad waan hambalyaynayaa systemkan. Haddii Ilaahay kuu hala furo imtixaanka, hala shaaciyo ardayda saddexda oo kaalmaha galeenna. Waxaan leeyahay hambalyada afka kaliya maahane, abaalmarina waan idin siinaynaa, waana abaalmarihaynaa. Deeq waxbarasho dugsi sare oo lacag la'aanana waan siinaynaa. Hawshaas fulinteeda agaasi guuda waxbarashada gobolka Banaadir laga rabaa. Ciddii maaragtay hore u socoto waxaa waaye waa lasii socodsiinaya, horaa loo sii riixayaa. Mar labaad mar saddexaad hambalyo, waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.